Ciidamada BSF ta ee Puntlandna waxay deeq biyo ah gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Warbixinta warkan waxaa Galdogob ka soo diray Maxamed Cumar Afdhuub oo halkaasi nooga soo warrama.
Deeq biyaa oo gaaraysa ilaa iyo 10 iyo dhowr booyadood ayaa ciidamada BSF waxa ay soo gaarsiiyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Deeqdani biyaha ah oo loogu talagalay dadka reer guuraaga ah ee ay abaartu saamaysay ayaa xildhibaan Cumar Aadan Cabdulle oo BSF ta ka soo qaaday deeqdani waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Goldogob.
Waa sida u sheegay guddoomiyuhu, waa fayskii saddexaad. Wuxuu ama haa yaraadeen ama haa badnaadeene, ciidamada BSF, taliye Asad Cismaan baa amar wuxuu ku baxshay in gargaarka in kastaba ha leekaadee la gaarsiiye degmada Goldogob. Waxaa sida guddoomiyuhu u sheegayba kal hore $500 oo dhiig joojina degmada soo gaartay. Xero Jaalle oo 47 qof oo raashin la siiyey, 47 qoys oo raashin la siiyey iyo shan booyood laga baxshay, iyo maanta oo fayska saddexaad aan u taagannahay xarunta degmada Goldogob. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa hadda arkaysaanba dadkii u baahnaa, baahanayaasha oonka ugu baaba'ahayay eeriyada abaartu haleeshay baad arkaysaan, booyadihii baad arkaysaan, waa kuwaan booyadihii.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Goldogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle ayaa deeqdani biyaha ah ku wareejiyey dadkii loogu talagalay.
Halkaynu joognaa hadda waa xaruntii degmada Galdogob ee dowladda hoose. Waxaad arkaysaan booyado safan, carrada sida oon uga jiro. Waxaa biyahan ku deeqay ciidamada BSF-ta Puntland. Waxay ugu deeqeen dadkan shacabka ah oo Soomaaliyeed. Biyuhu way badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban booyadood bay noqonayaan. Booyadihii qaarna waxay ku jiraan ceelka, qaarna waa soo baxayaan. Waxaan rabnaa inaan raano wixii bixiyey biyahan waxooda Allah u barakeeyo. Mushaarkoodii bay ka jareen, way dadaaleen. Dadka la mid inay saasoo kale ay soo caawiyaan dadka baan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan booyadaha magaalooyinka ay aadayaan iyo meelaha lagu shubayo. Waxaad la socotaan dadka maanta xataa barkad isuguma imaan karaan. Sababtu waxay tahay qofkii ratib ma leh, bac buu meel ku xirta, bacda gaarigu ma geli karo, barkaddana ma soo gaaro isaga ilmihiisa iyo dadkiisu. Waxaa dadkan u baahan yahay inay FAO, UNICEF, hay-adaha caalamiga ah oo dhani inay keenaan bicihii biyaha lagu shuban lahaa.
Reer guuraaga biyahani lagu wareejiyey ayaa waxa ay ka mahadceliyeen deeqda biyaha ah oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada BSF tu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadleh Ilaah baa mahadleh. Waxaannu mahad u celinaynaa ciidamada ka soo aqoolay mushaaradii yaraydoo ay qaadayeen dadkooda dhibaataysan uga soo gargaaray. Waxaa kaloo mahad leh guddoomiyaha degmada Xasan Faarax siduu u gaadhsiiyey dadweynaha.
Waxaannu u mahadnaqaynaa ciidamada BS gargaarkaa ay u fidiyeen ee mushaarkooda ay ka goynayaan oo naftooda ay u hureen dadkaa walaalahood ah. Ilaahaya waxaannu ka baryaynaa ayagana kaalmo adduun iyo kaalmo aakhire Ilaahay nooga dhigaa, annagana xigmo shafala Alla nooga dhigaa.
BS-ta oo muxuu ahaa bushaaradoodii bay keeneen oo caawimaad weyn bay keeneen. Wixii baa laag dhoobaya, wax la siiyaa la garan laayahay. Waxaan codsanaynaa cunno keena, biyo keena.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada BSF tu biyo noocani oo kale ah ay soo gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ilaa iyo dhowr deeq oo ay lacago ku jiraan ayay soo gaarsiiyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Goldogob.